Munaasabad sagootin oo habeennimadii xalay ahayd ka dhacday Hotel Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu sii sagootiyey sheekha caanka ah ee Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukuli oo muddo bilah ku sugnaa magaalada Burco, isagoo muddadaasi magaalada ka waday cilaajinta dadka ay halakeeyeen jinka, isha iyo sixirka. Munaasibadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen badiba haldoorka magaalada Burco ayaa waxay sheekha kusii macasalaameeyeen.
Arrimihiisu Boosaasay ku yaalliin Soomaaliya, Xamar, Muqdishona waa ku yaalliin. Meelo dadka la dhigo oo iyagu shahriya oo bil'a maaragtay ayaa iyagu jira oo maaragtay aan dadka laga kaxayn, oo qur-aanka iyo dawada iyo sunnaha halkaa lagu siiyo, cuntada iyo hurdadana ay ku leeyihiin, oo dadkaasi waa ay jiifaan. Wixii caafimaaday baa laga saaraa, wixii kalena waa u sii socdaan insha Allahu tacaala, halkaasay joogaan. Kuwaas iminka Muqdishoanu kaniba waa ku sugan yihiin.
Waxaan ahaa dhibanayaashii ka mid ahaa ee xanuunsan jiray. Waxaan ku jiray cilaashkiisa muddo 17 cishaa. Waan caafimaaday, sixir baa layga soo guray, waan ladanahay. Muddo 4 bilooda maan kicin oo meel baan jiifay. Ilmo yaroon dhalana wuu xanuunsanayay. Alxamdulilah, waan ladanahay, waan caafimaad qabaa. Adimadaydii baan dib ugu socday, waan wanaagsanahay. Shiikha waxaan leeyahay, shiikh, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu jannata firdowsa ku geeyo.
Aan xanuunsanayay 11 sano. 11-kaa sano waxa aan ku jiray cilaash. Aan intaa ma aan arag qof aan ku caafimaado, lacagna waa layga qaadayay. Markaa sidaa daraaddeed isaga waan ku caafimaaday. Hurdo kamaan kici jirin, waxaad moodi jirtay inaan ahay qof maqan. Maantana waa aan iftiimayaa. Gobolka intaa leeg dadka marayaa wuxuu ilaahaa dad aan jirin. Maantana dadka hortayda fadhiyaa caawa dhammaantii waa dad aad iyo aad u qurux badan ama karaamaysan. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro.
Insha Allahu waxa weeyaan dad badan baa Ilaahay ku caafiyey oo aan arkay oon indhahayga saaray oon cidina iga sheekaynay. Insha Allahu caafimaadka iyo cudurka hadda Ilaahay baa haya.
Waxaanu leenahay Ilaahay adigana miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Dad badan baa oo liita oo aadu sixir hadday tahay iyo hadday il tahayba ayaa maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin taagan. Waxaannu kaa codsanaynaa sheekh, haddaannu nahay reer Burco, gobolka Togdheer, inaan waa ku sogotiyeynaa, waa ku diraynaa, gobolka Sanaag baanu kuu sogootiyeynaa, laakiin waxaannu kaa codsanaynaa inaad si degdega noogu soo noqoto.
Dad badan oo dhacay oo waxaan ku idhi aan saxaabada noolaba maayaan, waxaan ku idhi maanta way noolyihiin, waana caafimaad qabaan.
Waxaan leeyahay sheekhu waa macdantii dhulka oo Ilaahayna siiyey weeyaan. Dad badan baa Ilaahay ku anfacay, isagana waxaa ku filan Ilaahay.
Insha Allahu tacaala safarkiisii wuu ku najaxay, reer Burcana way ku najaxeen. Waxaa wadaadna waxaa ugu fiican wadaadka la yidhaahdo wadaadoo tubtaada waa la arkay ayuu ku jeclay adduun kasta, waxaas intaas ku jecelyahay. Marka horta tubtiisii waa la aqbalay, Ilaah baana aqbalay, Ilaah baana inoo keenay, Ilaah baana watay. Amarka Ilaahay, qadarka Ilaahay buu ku soconayey. Reer Burcana madaxiyo majabo way soo dhoweeyeen, way ka faa'iideen, dad badan baa ku bogsaday.
Sidoo kalena waxaa iyaguna dhankooda si diiran usii sagootiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Waxay la tahay caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu sii sagootinno sheekha aynu wada jecel lahay ee muddada bisha ku dhow inala joogay magaalada Burco, isagoo u yimi in Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray bulshada reer Burco ee xanuunada kala duwan qaba, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigo inuu caafimaad ku siiyey. Sheekhu wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee reer Somaliland. Dabcan ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan si mugle baan u soo dhoweynay, caawana si mugle iyo miisaanle baan u sii anbixinaynaa.
Waanu ku mahad celinaynaa, Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa ixsaankii aad samaysay iyo wanaaggii aad u samaysay dadka muslimiinta ee dhiban, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukuli oo u mahadnaqay maamulka, mas-uuliyiinta iyo shacabka gobolka Togdheer oo intii uu joogay magaalada Burco si diiran uga qayb qaatay la shaqayntiisa.
Waxaan rajaynayaa Codsiyada iyo magaalada iyo baahida taal iyo inta aan joogay iyo dadkii yimid, dadka gobollada ka yimid iyo dadkii dibadda ka yimidba, waxaan ku raaligelinayaa horta inay isaamaxaan ilaa kana raalli ahaadaan waqtiga yar aan magaalada joogo. Waxaan u baxayaa, waxaan u tegayaa, aan u socdaa inaan soo qalab qaato ee kama tegin magaalada, waan u soo guurayaa. Waxaan rajaynayaa magaalada bogcad baa liga siiyey ama jagaa liga siiyey. Waxaase rajaynayaa Ilaahay idankiisa gobollada aan deganahay mid ka mida inuu noqon doono gobollada Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.